Asalaamu calaykum. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eedna soo booqatid, nagu soo biiro. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa laba arday oo iswareysan doonaa. Ardaygii koowaad ayaa yidhi, "What are these news renewed in the school?" Waa maxay wararkani laga soo cusboonaysiiyey iskuulka? What are these news renewed in the school? Waa maxay wararkan cusub ee laga soo cusboonaysiiyey iskuulka? What do you mean? Maxaad ula jeedaa? What do you mean? Maxaad ula jeedaa? Everybody, qof kasta, is busy, waa mashquul, and I don't know, aniguna ma garanayo, aniguna ma aqaano. And I don't know, aniguna ma aqaano, what is there, waxaan qabto waxa jira. And I don't know, aniguna ma aqaano, what is there, waxa jira. And I don't know, aniguna ma aqaano, what is there, waxa jira. So, saa daraaddeed, make me grasp, ifahansii. So, saa daraaddeed, make me grasp, ifahansii. All pupils, ardaydoo dhan, are preoccupying, waxay diyaarinayaan. All the pupils, ardaydoo dhani, are preoccupying, waxay diyaarinayaan, for the yearly ceremony, xaflad sanadeedka iskuulka, of the school, ee iskuulka. All pupils, ardaydoo dhani, are preoccupying, waxay diyaarinayaan, for the yearly ceremony, xafladda sanadka, of the school, ee iskuulka, and busy at the preparation, waxayna ku mashquulsan yihiin diyaargarowga. How lovely, maxaa la jeclaan karaa? How lovely, maxaa la jeclaan karaa? What have you intended to your school? Maxaad ugu soo talagashay iskuulkaaga? What have you intended to your school? Iskuulkaaga maxaad ugu soo talagashay? I have intended, waxaan ugu soo talagalay, muscles, muruqyo, and money, iyo lacag, to my school, iskuulkayga. Okay, waa hagaag. What have you intended to your teacher? Macalinkaaga maxaad ugu soo talagashay? Okay, waa hagaag. What have you intended to your teacher? Macalinkaaga maxaad ugu soo talagashay? Waxaan ugu soo talagalay, buu yidhi, reward, abaalmarin, and praise, iyo ammaan. Reward, abaalmarin, and praise, iyo ammaan. Casharkeennii maanta intaasuu ku ekaan doonaa. Waa inoo casharkan casharka xiga.